Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka sheekayn doonnaa qisada guusha ee mid ka mid ah ragga ganacsatada ah ee guulaystay ee reer Falastiin, kaa oo lagu magacaabo Maxamuud Al Turaabi, iskana leh ganacsiyo waaweyn iyo shirkado guulaystay oo majaalkooda ganacsina uu kala duwan yahay, sida beecmushtarka caadiga ah, warshado iyo farsamo iyo ganacsiga dhanka tiknoolajiyadda, kaa oo maanta macaash badan leh, islamarkaana shakhsiyaadkii galay ay ka hodmeen kadib markii ay bixiyeen juhdi iyo dadaal joogto ah. Wuxuu Alturaabi ku dhashay tuulo hoos timaada magaalada Naablus ee dhacda daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin, laguna magacaabo Surra. Wuxuuna dhashay sanadkii 1969-kii. Markii uu gaaray da'da 6 sano jirna, wuxuu sida caadiga ahayd ka mid noqday ardayda dugsiga Qur'aanka iyo iskuulka, laakiin markii uu dhammeeyey waxbarashadiisii dugsiga dhexe ayuu isaga tagay goobaha waxbarashada, wuxuuna aabbihii kala shaqo bilaabay beer ay qoyska iska lahaayeen. Muddo 5 sano ah ayuu Alturaabi ahaa beeraley oo yaambada iyo masaarta garabkiisa aysan ka degin. Wuxuu Alturaabi shantaas sano kororsaday khibrad badan oo wax ku ool ah. Dhankan kalena wuxuu samaystay saaxiibo badan, laakiin kolkii dambe wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto waxbarashada, wuxuuna ka mid noqday ardayda dugsiga sare ee Alfaaruuq. Markii uu ka qalin jibiyey dugsiga sare ee Alfaaruuq, wuxuu ku biiray jaamacadda Alqudus ee ku taalla magaalada barakaysan ee Qudus, wuxuuna ka mid noqday ardayda kulliyadda ganacsiga iyo maaraynta. 4 sano kadib, Alturaabi waxaa u suura gashay inuu ka qalinjibiyo jaamacaddani, islamarkaana uu qaato shahaado baaj ah oo dhanka ganacsiga ah. Alturaabi wuxuu diiday inuu shaqaalo noqdo, oo waxaan ogsoonnahay sida caadada ah in ardayga markii uu jaamacadda ka qalinjibiyo in ay kabaha kaga dhammaadaan shaqo raadin. Taana waa laga fiican yahay, waayo waxaa tahay qof dhallinyaro ah oo hadda nolol cusub bilaabaya. Marka kuma wanaagsana in noloshaada cusub ku daahfurtid addoonnimo dadban. Mar haddii aad shaqaalnimo xeebta ka bilowdo, badda gunteedana waxaad ku noqon doontaa addoon dhab ah. Dhankan kale, ogsoonow in aad tahay qof dhallinyaro ah oo xoog iyo cilmi isku darsaday, khibrad yarna leh. Marka nolosha si dhab ah u bilow oo gal halgan adag. Waa hubaal sannado yar in aad gaari doonto isku filnaansho. Haddaba Maxamuud Alturaabi ayaa hooyadii ka helay qadar lacag ah, wuxuuna qadarkaasi ku sii darsaday in yar oo lacag ah oo asiga hor u haystay. Kadibna wuxuu qolka kiraystay bartamaha suuqa magaalada Naablus, wuxuuna bilaabay in bulshada ka iibiyo mashiinada yaryar ee kombiyuutarada. Laakiin hal sano kadib markii uu fahmay suuqa ayuu u wareegay ganacsi kale, wuxuuna furtay xafiis ka shaqeeya fulinta mashruucyada yaryar ee dhismaha, waxaana u suura gashay inuu helo qandaraasyo yaryar oo tiro badan oo ay ka santaageen shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya dhismaha. Muddo 3 sano ah ayuu ku jiray ganacsigaani, wuxuuna ka helay xoogaa lacag ah oo aakhirkii u suura gelisay inuu shirkaddiisa yar ku ballaariyo, islamarkaana ka dhigo mid weyn, wuxuuna magac ugu dhigay shirkadda dhismaha ee Alturaabi. Maantana waxay ka howlgashaa guud ahaan dhulka reer Falastiin iyo waddamada deriska la ah Falastiiniyiinta. Alturaabi kuma gaarin guulahaani si sahlan ee wuxuu galay shaqo adag oo socotay muddo sannado ah, waxayna shirkaddiisa Alturaabi u suura gelisay inuu helo faa'iido badan, taa oo u fududaysay inuu mid ka mid ah saaxiibadii la wadaago mashruuc ganacsi oo cusub, mashruucaasi oo ahaa dhanka isgaarsiinta, wuxuuna ku maalgeliyey $1 milyan. Waxayna mashruuca magac ugu dhigeen Doracom Telecom, taas oo noqotay shirkaddii ugu horreysay oo isgaarsiin ah oo gudaha dhulka reer Falastiin ka hirgelisa nidaamka isgaarsiinta ee telefoonnada gacanta ee loo yaqaano mobile. Sidoo kale waxay shirkaddani suuro gelisay nidaamyada kale isgaarsiinta. 3 sano kadib, Alturaabi waa uu iska iibiyey shirkaddii, wuxuuna samaystay shirkad kale oo ka sii casrisan tii hore, islamarkaana uu magac ugu dhigay Doranet Technology, taa oo ilaa hadda shaqaysa, Turaabina macaash badan ka helay. Maxamuud Alturaabi ayaa go'aansaday sannadkii 2003-dii in uu aas-aaso shirkad weyn oo guud ahaan ka shaqaysa dhanka dhismaha, wuxuuna shirkadani u bixiyey Orastal, waxayna fulisay mashruucyo badan oo dhanka dhismaha ah, islamarkaana ku kacay malaayiin doolar. Dhanka kalena Alturaabi ka macaashay xoolo badan. Alturaabi ayaa sannadkii 2006-dii dhisay warshad soo saarta guud ahaan waxyaabaha looga baahan yahay aqalka, waxayna warshadani dabooshay inta badan baahidii ka jirtay gudaha dhulka reer Falastiin. Haddaba qisadani kooban waxay noo caddaynaysaa shakhsi beerley ahaa oo ganacsi ka soo bilaabay meel hoose inuu guushaani weyn xaqiijiyey.
Welibana asoo ku nool dhul gacan gumaysi ku jira. Kadib markii uu aaminay naftiisa, islamarkaana kalsooni buuxa isa siiyey, dadaalna ku daray shaqadiisa.